Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdulilah wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Magacayga waxaa yihahdaa Cabdisalaam Cabdullahi Maxamed, ku magac dheer Cabdisalaam Shiino. Buuggan magaciisa waxaa la yihahdaa Alinxiraaf alfikri fi Sumaal, asbaabuhu wa turuq taxsiini shabiibati minh. Sababaha keenay inxiraafka maaragtay fikriga ee Soomaaliya ka jira iyo sida dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada looga ilaalin lahaa. Buugga waxaa keenay alifaadiisa ama qoritaankiisa. Horta taariikhda buugga la qoray waa 2016-kii. Sababta keentay buugga qoritaankiisa waxay ahayd sababo badan, laakiin waxaa ugu muhiimsan sabab wadani ah iyo sabab laftirkeeda waasic diini ah. Mid waa fitro, qofka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray inuu waddankiisa jeclaado. Markuu arko waddankiisa inay dhibaato ka taagan tahayna, dhibkaas inuu dabagalo, uu raadiyo waxa sababay dhibkan, kadibna uu isku dayo inuu wax ka qoro. Midna waa in ra'sumaalka qofka muslimka uu leeyahay ugu muhiimsan oo ah diintiisa, hadduu arko in dad ay ku cayaarayaan ama ay khaldayaan, inuu diido, uu ka hortago, uu dadkana u sheego sababaha khaldamay, asbaabaha keenay inay dadkan khaldamaan iyo waxyaabaha ku kalifay in fikirkoodu sidaas noqdo. Waxyaabaha buugga uu ka hadlaya runtii waa sababaha keenay fikirkaas khaldan waddankeena cumuuman. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay u qaataan sababaha inay yihiin sababo diini keliya. Sababaha keena qofka inuu noqdo qof xag jir ah kuma khasbana inay noqoto sabab diini ah. Waxaa keeni karo sababo mujtamac ka dhasha, waxaa keeni kara sabab familka, burbur famil. Waxaa nahay mujtamac markii hore ay ka baaba'day muxuu ahaa dowladnimadii, kadibna mujtamacii muddo dheer wuxuu ku noolaa nidaam la-aan. Waxaa ka ratibaya marka asbaabo badan, familadii oo kala tago ama waaya caruur weyse xuquuqdii ay lahaayeen. Waxaa ka ratimaya inay caruurtaas u nuglaadaan, ay u jilcanaadaan, inay qaataan afkaar khaldan, xataa iyagoon ku qanacsaneyn, laakiin u qaadanaya muqaabil maadi ah ama in wax looga bedesho dhaqaalo, sida dadka gaangiska oo kale ay uga faa'iidaystaan caruurta ka dhashay familo faqiir oo waalidiintooda ixtiyaajaadkooda aysan buuxin karin. Sidaasoo kale taa waxaa fikirka khaldan ee mujtamaca lagu dhaawacayo, lagu dhibaateynayo, waxaa looga faa'iidaystaa dhalinyarada noocaas oo kaleeta. Asbaabaha keena waxaa ka mid ah asbaaba diini ah, ficlan qof si khaldan u fahmay nusuusta diiniga ah. Waxaa la yidhahdaa sideedaba dadka aysan aada u fahamsanayn, Alimaam Ibn Alqayim raximah llahu tacaala waxaa laga hayaa inuu shareecada u qeybiyey laba qeybood. Wuxuu yidhi waxaa jira waxa la yihahda shariicat atanziil iyo waxa la yihahda shariicat atawiil. Shariicat atanziilna waa Qur'aanka siduu Ilaahay usoo dejiyey iyo muraadku Ilahay ka lahaa, sunnada sida Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu u yiri iyo muraadka Nebiga uu ka lahaa caleyhi salaatu wasalaam. Shariicat atawiilna waxaa la yihahdaa fahamka dadka ay fahmeen nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Taasaa waxaa ka dhalan karta marka inuu qofka u fahmo si khaldan, kadibna uu dadka ugu soo gudbiyo si khaldan, isagoo markaa ama masaalixdii shareecada Islaamka ay ilaalinaysay ama marnaba laga yaabo inuu ilaaliyo, laga yaabo weliba inuu u tacasubo fikir isaga uu qabo ama uu rabo inuu u gargaaro fikirkiisa, mujtamacna markaas uu dhibaato weyn ku gaarsiiyo fikirkaas uu keenayo. Marka buugga cumuuman wuxuu ka hadlayaa asbaabaha, way badan yihiin asbaabaha keenay arrintaas iyo sida loo daaweyn karo. Fikir waxaa lagu daaweeyaa fikir, waana manhajka hadda ay socda waddanka oo culimadana isugu yimaadeen maalin dhexdaasa oo dowladdana ay waddo, oo ah in fikirka khaldan lagala hortago fikir. Waxaa uga faaidaysanaya weliba arrintan aada uga sii faa'idaysanayaa in fikrada khaldan ee waddanka ka jiro, ama ha noqdo fikir diini ah oo mutatarif ah, ama ha noqdo fikir siyaasadeed oo khaldan laftirkiisa, ama ha noqdo fikir cumuuman noocu doono ha ahaado, in la isku dayo fikir walba in lagala hortago insha Allahu tacaala, fikirkii lagu xalin lahaa oo looga hortegi lahaa. Waa qofkii u qaatay fikir ahaan. Kii fikir ahaan aan u khaldaneen ee khaladkiisu ahaa ku talagal ama raba inuu mujtamaca dhaawac kala gaarsiiyana, dabcan waajibkii uu lahaa in la mariyo qofkaas oo shareecada Islaamkana mataqaanaa looga dhigo meeshii looga fulayay. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala buuggan maraan dheereyn insha Allah inaan kusoo bandhigi doono Soomaaliya, Muqdisho. Markaas insha Allah si tafaasiil badan aan uga hadli doono hadduu Ilahay. Sala Allahu cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.